حمدت إلهي بقلب وجل، ودمع على الخد إذ ينهمل، وثنيت صلى الإله العظيم على المصطفى سيد للأول، وآل وصحب مع التابعين ومن جاء من بعدهم من بطل. أيا طالب العلم شمر فما تنال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق ويكسيك تاج الحلي والحلل. ولا تلتفت نحو جهل ظلام، فكم ذاق تنغيصه من ملل. فجهلك داء سقيم مرير، ووقتك يجلس فيه الأجل. فكم من وضيع علا شأنه، وكم من رفيع بجهل سفل. تأهب إلى العلم واسعى له، واشمخ بعزم كي ترقى القمم. وكد الليالي بسهر الجفون، ويمم إلى الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله تبارك الله، جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. Ardaygaas aayaadka Qur-aanka inagu dul aqriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innagana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Walaalayaal, waxaanu daah furaynaa ama mataqaanaaye xagga hore aan kaga jirnaa barnaamijka ama xafladda mataqaanaayay maanta aan ku sabootinayno ardayda qiraa'ada iyo kitaabada, kadibna aan ugu hambalyaynayno inay si toosa usoo galaan ee usoo gudagalaan kitaabka Ilaahay barashadiisa ee Markasu Daarusalaam. Ayaan insha Allahu tacaala xafladiisa ama barnaamijkiisa bartan kaga jirnaa insha Allah. Waxaan bacda min kitaabi aayaat waxaan kusoo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala Ashaykh Cabdullaahi Faarax oo loo garanog yahay ama ku magac dheer Sheekh Makhluuq. Ayaan insha Allahu tacaala kusoo dhoweynayaa muasas Machad Cali Jawhar fi madiinati Jigjiga. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، Ilaahay baa mahadle, Allaha inaga dhigay dad muslimiin ah. Nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay uu bixiyo ayay ugu horeysaa islaamnimadu. Inaad tahay qof muslima waa nicmo qaaliya weeye. Waxaa labaad oo nicmo qaaliya ah in aynu isugu nimidnay inteennani Ilaahay kitaabkiisii oo la maamuusayo, la sharfayo, dadkii Ilaahay kitaabkiisa baranayey iyo dadkii barayey inaynu kala soo qayb galno xafladda qiimaha badan. Sharaf bay noo taha, walaalayaal. Markaskeennan Daarusalaam wuxuu hadda inoo soo saaray ardaydaas oo uu ka soo gudbiyey marxaladdii bilowga ahayd, oo hadda xilliyadan dambe macallimiintu caqabaad badan markay kala kulmeen ay xal u arkeen in la kala qaado. Bal ardayga aan waxna aqriyi karin, waxna qori karin, kitaab Qur-aan aha loo bilaabo, culays baa ka yimiday, nacayb baa ka yimiday Qur-aankii inuu ardaygii naco, colaad baa ka timiday in macallinkii iyo ardaygii colloobaan, maalin walba uu garan waayi, maalin walba waa la garaaci. Waa xal fiican in mustawaha ardayda laga soo bilaabo alif loo dhammeeyo mustawaha koobaad. Intuu dooni ha qaato, 6 bilood, 3 bilood, ugu badnaan hal sano, haddana loo gudbiyo inuu Qur-aanka Ilaahay barto. Walaalayaal, qofku Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu barto, hadduu xifdiyo, hadduu akhriyo, hadduu barto, xataa xaashidiisa hadduu sidaa u eego, Ilaahay ajir buu ka siinaya subxaana wa tacaala. Idan waxaan u baahannahay inaynu xooggeenna iyo dadaalkeenna isugu wada geyno dhammaanteen, macallinaga waaweyn, inaan xufaad noqonno, diinta Ilaahay taqaano subxaana wa tacaala. Bulshadu waxay maanta ka baahan tahay, ay maanta dhibaata oo dhan ka haysato, wax baab adduunye ah kuma jiro. Haddii maanta la inoo yimaado oo adduunka dadka adduunka lagu tuhmayo inoo yimaadaan, oo guri walba iyo shaksi walba adduun ku filan la siiyo, loo qoro, weliba gacanta laga saaro, xal ma noqonayso. Ummadduna intaa kuma badbaadayso, bal waxaa laga yaabaa inay adduunka kusii fasaadaan. Laakiin bulshada haddii diin lagu tarbiyeeyo, siduu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Muruu abnaa'akum bisalaati bisabca siniin. Carruurtiinnu 7 jir markay yihiin salaada fara, Qur-aanka bara, Nebi Maxamed bara, akhlaaqda bara, ixtiraamka iyo runta iyo wanaagga bara. Ma qaangaadhin, dembina looma haysto, laakiin waxaa la doonayaa ilmahani meesha uu hanaqaadka ka bilaabaya inay noqoto Ilaahay inuu ku xidhmo subxaana wa tacaala, u sujuudo, u rukuuco, magaciisa barto, daatadiisa barto, asmaadiisa barto, Ilaahay inuu bartaa la rabaa subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, meel fiican bay waxay noo marayaan haddii aynu garab istaagno Ilaahay diintiisa inagu sharfa innaga. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaadayaa innagana inuu inoo gargaarayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Carruurtani waa mustaqbalkii berritoole. Berritoole iyagaa laga yaabaa intay diintana bartaan, maadigana bartaan, madaxina inoo noqdaan, waddanka inoo maamulaan, dhaqaalaha inoo maamulaan, siyaasadda inoo maamulaan. Wax ka fadli badan ma jiro marka ilmo yar oo Ilaahay kitaabkiisa ku barbaaray, xaq iyo baatil, xalaal iyo xaaraan, sax iyo qalad kala garanaya, inuu mas-uulka u sarreeyo inoo noqdo, oo isagoo mas-uulka u sarreeyey masaajidka inooga khudbadeeyo, oo isagoo mas-uulka u sarreeya kitaabkii tafsiirka inoo akhriyo, oo isagoo mas-uulka u sarreeya Ilaahay inagaga baqo. Walaalayaal, wax ka fiican ma jiro. Qof kastaana saa uu jecel yahay in laga shaqeeyo mooyaan ma imanayso. Waxaan ku soo koobayaa markaa kelmaddeeda waxa weeye, dadkaas Ilaahay diintiisa baranayana waxay u dhexeeyaan macallin iyo waalid. Macallin iyo waalid. Macallinku qayb buu leeyahay, waalidkuna qayb buu leeyahay, ardayguna qayb buu leeyahay. Saddexdaa qayboodba in laga soo baxo. Macallinku mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, ardayga mas-uuliyaddiisu waa inuu cashirkii loo diray soo diyaariyo, waalidka mas-uuliyaddiisuna waa inuu ardayga soo qabanqaabiyo, soo diyaariyo wey. Saddexdaa dadaal haddaan isku geyno, arday waxaa inoo soo bixi wax yaqaana, hore u socda, tartamada caalamiga ee diinta iyo adduunyadana ka qayb gala. Macallimiintu way dadaalayaan, Ilaahay khayr ha siiyo, dadaalkooda halkaa ha ka wadaan. Inaan idinkala soo qayb galno, safar idiin soo galno, xafladda idiin nimaadnana waan ku faraxsannahay, inaadna dalbataanna waan ku faraxsannahay. Mar walbaad noo yeedhaana inaan idiin nimaadno diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Aynu isku xidhnaano, aynu dadaalno, aynu dhammaanteenba walaalayaal isku garab istaagno kor qaadista barashada diinta Ilaahay. Wajazaakum Allahu khayran jaza.
Jazaaka Allahu khayran aljaza, Sheekh Cabdullaahi Almakhluuq. Uu mahadsan yahay kollay kelmadda qiimaha badan ee dhinac walba taabanaysa oo mataqaanaa inoo soo jeediyey insha Allahu tacaala. Dardaaranka iyo waanadaasi uu soo jeediyena insha Allahu tacaala sideedaan u qaadan doonaa insha Allah. Barnaamijka xafladda Markas Daar Salaam ayaa walaalayaa bartanka kaga jirnaa. Waxaana insha Allahu tacaala hadda u yeedhi doonaa Ashaykh Aadan Jirde oo ka mid ah culimada inaga soo booqatay magaalada Boorama. Kusoo dhowo sheekh, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala. Mar labaadkana waxaynu leenahay macallimiinta ardayda quruxda badan leh ee sida fiican u dadaashay soo saaray, waad mahadsan tihiin. Mar saddexaadkana waxaynu u hambalyeynaynaa ardaydeenna aynu iskugu nimidna xafladooda qalinjabinta. Ardaydaasi waxyaabaha ay hadda barteen waxaa ka mid ah waa qiraa'ada. Qiraa'ada qofku inuu akhrinta uu bartana, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waa wixii ugu horreeyey ee lagu yidhi akhri, waxay ahayd waa qiraa'ada weeyi. Waayo qofku inuu noqdo qof wax akhrinaya isagoo yar iyo isagoo weynbana uu baran karo, ahmiyadeeda ayay leedahay. Waxaynu maadaama wakhtigu kooban yahay aynu dhowr qodob ka tilmaami doonaa akhriskan ardayda la baray, yar yar iyo waaweynbale, waxyaabaha laga faa'iidayo. Waayo qofku inuu wax akhriyo waxa ugu horreeya uu ka faa'iidaya waxay tahay oo la dhahaa taxfiizu lcaqli, caqligiisa ayay dhiiri gelisaa qofka.
Marka qofkuu noqdo qof wax akhriyaya, dhiirigelin buu helayaa. Sidaasoo kale waxaa la dhahaa tacsiiz mahaaraati alqur'aan, qur'aanka mahaaraadkiisana way xoojinaysaa. Ilan qofka haddii aanu waxba akhriyaynin, waxay ka dhigan tahay qur'aanna ma akhrin karo. Sidaasoo kale waxaa la dhahaa kasbulmacrifa, macrifadii aqoon buu qofku ka helaa marka akhriska uu barto, oo wuxuu noqonayaa qof wixii loo dhiibay carabi ku qoran ba akhrinaya. Sidaasoo kale waxyaabaha laga faa'iideeyey ahmiyada leeda waxaa ka mid ah altaqliil min altawatur, qofka daalka iyo caajiska iyo dhibaatada iyo rafaadka akhrisku uu ka yareeyaa. Waayo qofku isaga oo daalan marka wuxuu akhriyo kutubta iyo qur'aanka, kitaabka qur'aanka ah, nasasho ayuu dareemayaa. Sidaasoo kale waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah taxsiinu daakira, xasuusashada ayay qiraa'adu wanaajisaa. Tadwiiru daat, qofkana qiraa'adu way hormarisaa. Qiraa'adu waxay ka mid tahay waxyaabaha tawaasulka ah ee labada qof ay ku wada xidhiidhayaan. Maadaama ardaydu markaa qiraa'ada caynkaasa ay barteen, waynu u hambalyeynaynaa. Madarasadana waxaa la dhahaa ardaydu marka ay joogaan ee madarasada la diyaariyo, sidaa hadda Sheekh Cabdulaahi bay inoo sheegay, waa saddex unbaa ugu waaweyn. Haddii la rabo meesha wax lagu baranayo inay hagaagto, waa in macallinka, ardayda iyo waalidiintu ay isku xidhan yihiin. Saddexdaas haddii ay isku xidhnaadaan, loo dhaho waa tiirasha ay ku taagan tahay madarasada ama tacliinta meesha wax lagu baranaya, waa saddexdaasu. Hadday saddexdaasi isku xidhnaadaan oo waalidkii ilmihii ka warhayo, macallinkii waalidku ay isku xidhan yihiin, ardaydu meel fiican bay inoo gaadhaysaa. Qofkuna sidaa laynoo sheegay akhriskaa uu bartay meel fiican buu ku gaadhayaa, oo qofku juz ama keliya haddii akhriska uu ku gaadho, waxay ka dhigan tahay ardaygaas waxna waa qori karaa, waxna waa akhrin karaa. Anigu waxaan garanayaa arday maalin ii yimiday isagoo yidhi 30-ka juz ee qur-aanka waan dhameeyey, weliba shahaadadii xifdigana sita oo loo dhammaystiray, haddana aan waxna qori karaynin, akhriskiisuna uu liito. Marka waxaan leenahay macallimiintuna waa mahadsan yihiin, ardaydana waynu u hambalyeynanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخ هذا. إن شاء الله تعالى waxaan saan sheegayna walaalayaal, waxaa isa saaran laba xafladood. Marka hadallada insha Allah waa lasoo koobi doonaa, qofka ugu badan 2 daqiiqo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Muuse Cali Madar oo ah yacnihii shaksi dacwadeed oo hadda mataqaanaa masaajidka maanta xafladiisa la furayo dadkii guddiga gacanta ku haya uu yahay. Isagoo hawsha intaa leeg ay u taalo ayuuna soo ajiibay. Adeer, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qof dacwadeed oo da-daa dacwadda Ilaahay kaga shaqaynaya oo masaajidii noo aasaasaya oo madaaristii haddana ka soo qaybgelaya xafladahoogii, ku soo dhowo adeer, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kugu daro wanaagaad wado.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Dadka ka shaqaynaya khayrka ee macallimiinta ee ubadka waxbaraya ee diinta faafinayana way mahadsan yihiin. Allah ka abaariyo, Allah ka abaariyo, Allah ka abaariyo. Dadka waalidiinta ee ubadkaa ku soo daraya, diinta ku barbaarinaya, ee ku qalqaalaya, ee rag iyo dumarba leh, ee ku dadaalaya diinta in la faafiyo ku dadaalayana, Ilaahay masaajidka waxay khayrka ay samaynayaan jannada Allah ku siiyo, jannada Allah ku siiyo, ifkana caafimaad Allah ku siiyo. Intaasi waa iga dardaaran. Waxaa kaloon ku darayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aqalkan wax badan badan baa lagu qabtay, iyada oo maadi uun lagu qabto oo dowladdu timaado oo odayaal uur yimaadoon oo wax kale aan ku qabanaa in badan halkan nagu soo martay. Waxaase maanta mahadle, Ilaahay mahadi ah, iyadoo ubadkayagii iyo intii waxbaraysay maanta halkan ay timiday iyo dumarkii qalqalab ay yimaadeen, annaguna Ilaahay cimrina soo gaadhsiiyey. In badan baan halkan nimidee, taasna Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloon ku darayaa dadka macallimiinta ee ubadka barbaarinayo, khayr Allah idin siiye, dadaalka aad wadiin sii labanlaaba, sii labanlaaba, sii labanlaaba oo diinta faafiya. Ubadka waxbaranayowna ayihiinaa laga shaqaynayaaye, idinkaa laydiin faa'iideynayaaye, adihiinaa laga shaqaynayaa, saaad ubad wanaagsan u noqotiin, aad jannada u heshiin, cadaabtaad kaga nabadgeshiin. Diinta cadaabta lagaga nabadgalaa, jannadaa lagu helaa, ifkaa lagu faa'iidaa, ubad baa lagu helaa, arsaaq baa lagu helaa. Diinta ku dadaala idinkuna carruurta iyo dadaalkiina kordhiya. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, Waxaa jira intiina in ka badan oo magaalada joogta oon ognahay oo waxun ka shaqaysta, waxun ka shaqaysta, waxay xadaan, waxay dhacaan, waxay boobaan, waxay dilaan, waxay xadaan ka shaqeeyaa jira, oo idinka haddaadiina ah baa jira oo had iyo jeer inkaar loo labalaba, hee masaasay sameeyaan, ha bala allaa raaciya la yidhaahdaa jirta. Bal nasiib waxaad ku yeelateen maanta, waa laydiin ducaynayaa, kuwa idinla midana waa la habaarayaa. Waxaa la balaa qaado, aqal bay dhaceen, balaa laa ku raado, soo xidha, soo dila, soo qabta iyaa laleeyahay. Had iyo jeeran leenahay annagu saasaan leenahay. Waxaan weliba galinaynaana kuwaas umadka iyaba ka mid maaha. Hadday wax dilaan waxba ka bixin mayno, hadday wax dhacaan waxba ka bixin mayno, haddii la xidho u hadli mayno. Shalay waxaan tagnay Abubare dhar, waxaan tagnay Abubare. Kolkaa maxaan ugu tagnay? Kuwa la afduubay oo la yidhi waxaad yeeshiin noo kaxeeya bahlaan baxshaata noo kaxeeya, oo lagula baxsanayay oo Abubare lagu qabtay, oo kii la khalday ee bahasha laga kareystay iyo kii baxsanay isku dembi noqdeen. Maxaan kolkaa samaynay? Kii bahasha laga afduubay ee daacadda hama ka soo kaxaysanay, kuwii la qabtay ee innaga inaga mid ahaa sidaana umaanaan eegin. Maxaan ugu eegaynaa? Qurun bay ka sheegeen, waan ognahay, sidaa umaanaan eegin. Kuwii dee waana la soo siiyey la afduubay ee beenta loo sheegay, lacag baan siin halka na gaadhsiiya la yidhi, waan ka soo kaxaynay, waa na soo siiyey. Kuwii kalena waa la xukumaya, waxaa la xukumaya goday baa loo diraya. Bal idinku nasiibkaad yeelatan eega, idinka kuwaa kuma ihidin, waa laydin ducaynayaa, waalidkiinnii, culummadii, dadkii oo dhan baa idiin ducaynaya. Faa'iidada badan Ilaahay baa idin gaadhsiiyey, ku dadaalo, ku adkaada, ku adkaada, ku adkaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Suldaanka waxaa la guddoonsiinaya xagga soo istaag suldaan, xagga soo istaag suldaan. Insha Allah suldaanku maadaama uu bixi doono, uu ka qayb galayo xafladdii masaajidka, insha Allah shahaada shukri wa taqdiir baa la guddoonsiin insha Allahu tacaala. Kadibna suldaanka insha Allah waan fasaxaynaa, weji furan baan ku fasaxaynaa insha Allahu tacaala hawshaa, maadaama uu mataqaanaaye suldaanku hawshaasi uu hogaaminayo. Jazaaka Allahu khayran aljaza wa axsana Allahu ilayk. Maa sha Allah, way dhan tahay. Hay suldaan, waa fasax baa tahay, sax. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa saa uu sheekhu sheege ee suldaanku sheegay hadalkiisa haddaan ku noqdo on tacliiq yar saaro, waad arkaysaan dhibaatooyinka maanta dhalinyarta haysta iyo dhibaatooyinka mataqaana ay ka jiraan waddanka ee akhlaaq xumo ah, ee aadaab xumo ah, ee mataqaanaa cid weyn iyo cid yar, wadaad iyo mataqaanaa caami aan midna la ixtiraamaynin, oo waxay samaynayaan dhalinyartii aad arkaysaan. Marka Ilaahay baa idinka karaameeyey, Ilaahay baa idin sharfay. Dadka kitaabka Ilaahay gacanta ku hayow, Ilaahay baa idin karaameeyey. Kuwaana insha Allah ha loo duceeyo, Ilaahay tubta toosan inuu kusoo hagaajiyo insha Allahu tacaala, ha loo duceeyo. Waxaan insha Allahu tacaala soo dhaweynayaa ardayda nashiidada akhrinaysa oo ay hogaaminayso ardayada Mumtaaz dhinaca gabdhaha, ha soo dhowaadaan.
Daarusalam markay Daarusalam Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aanka kamaydhayo, waa taa rajadii la qabay qumaati dadkii u helay leeyahe qiimaha uu leeyihiyo Qur'aanku mudan yihiyo qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo qofkii bartay uu yaqaan.
Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, soddonka qaybee hayan jannada qaybteeda saro ayuu qurma weyn degaa. Addoonkii qaabile Qur-aanka ku laasime, laftiisa ku qooya dil qabriga ciidaan cunayn.
Qur'aanka ninkii hayaa, Qur'aanka ninkii hayaa, maquba ilinqoomamo khasaare malaasime, qof noqo jecel oo ku dheer.
Dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, 30-ka qaybee hayan, jannada qaybteeda sare ayuu qurmo weyn dega. Qur-aanku bishuu imaa, qur-aanku mishuu imaa, bilaha kale ka qaaliye, nabigii loo soo dire, qur-aanku ku soo daga ayaa qadar loo walaaya.
Macallimiinta qaaligii, macallimiinta qaaligii, Rabbow Daarusalaam sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayan, Rabbow ajaruga qoro, waalidka qaban qaabiye, quruxda alleenihiyo qayahana la daba socdana jannada qolal uga samee.
Loo sacbeeya. Maasha Allah, maasha Allah. Xafladdu way noo sii socotaa. Hadda waxaan soo dhaweynaa, marxaban, ahlan wa sahlan yaa mucallim alkiraam. Waxaan soo dhaweynaa maamulihii madrasadda suu taariikhdeeda iyo naga warramo, fadiilatu Sheekh Khaalid Daahir Tukaale wa mucallimii wa waalidii. Soo dhawaalana, marxaban, hala soo dhaweey macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Dhammaan halkan waxaan waxa weeyaan aada iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa culummada martida ah ee jidka ay noo soo mara dheer, hadday Boorama tahay iyo hadday Jijiga tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, ahlan wasahlan wamarxaban bikum biaydi lmaftuux wa biqalbi masruur baan culummada leeyahay dhammaantood iyo culummada magaaladaba dhammaan iyo waalidiintaba. Waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaa waa intaas, insha Allahu tacaala. Markiisa wada arkaysaan, Daarusalaam wuxuu aasaasmay baa insha Allahu tacaala uu ka bilaabmay qol buu ka bilaabmay oo weliba qeybta waalidiinta ah 2022-kii aakhirkayga uu bilaabmay. Kadib halkaasaanu ka bilownay, weliba casar keliyaan ku bilownay. Waalidiintiina way fadhiyaan, lagu bilaabay qeyb ka mida la fadhida. Marka halkaas koo soo bilaabmay markiis Daarusalaam. Kadibna markay marayso 2023-kii bishii saddexaad baan soo guurnay. Waxaan imanay saddexaad ayaan imanay, oo qabaleega koowaad marka hore ahaa, markii dambena qabaleega saddexaad buu noqday. Ilaa iminka waa qabaleega saddexaad baan deganahay. Hadda wuxuu marayaa afar qol buu marayaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ardada arkaysaana waa difcaddii labaad ee mataqaanaa hadda qalibadelinaysa oo u gudbaysa qur-aankii u gudbaya weeyi, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Daarusalaam waxaan kaloon samaynaa cashiraantoo kale aan ku bixinaa inay ku qaataan sidii wallah mustacaan ama dowrooyinka ama kutubta masaajidka ku qaataan. Halkaasaa loogu mariyaa. Waxaa weli ugu mariyaa Al-Sheekh Karlaasiye oo halkaa mataqaanaa isxil saaray oo u mariya Sheekh Haaruun Allah xiftiye, oo habeenkii duruusta ay ku qaataan oo mataqaanaa qaabti xerta ay u maraan ama xerada loo yaqaanay hay halkaa mataqaanaa silsilaadka kutubta ay u bartaan si ay masaajidka ugu tarbiyoobaan. Halka mataqaanaa dacwaddii cibaadada hay mataqaanaa halkaa hay u suntamaan, insha Allahu tacaala. Saasaan u wadnaa biidni tabaaraka wa tacaala. Iminkana ardada u sarreysa markiska hadda 20 bay qaab ku dhow yihiin. Wuxuuna aasaasan yahay sanadkii 2023-kiina kaalinta koowaad ayaan shanta jus aan ku guulaysanay, alxamdulilah. Iminkana way soo socdaan intaan ka badan, insha Allahu tacaala. Midhaha uu macadku soo saareena waad arka halkana insha Allahu taala ka wada arkaysaan.
Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala dhammaantood oo halkan isu wada istaagi doonaan, qayb ka midan ogahay insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aan qadoona shaytaan, wixii aan saxayna alxamdulilah bay waafajiyey. Dhammaantiina waxaan leeyahay soo dhowaada, martida iyo culummada iyo waalidiinta dhammaantiin waxaan leeyahay Daarusalaam kusoo dhowaada, qalbi furan iyo weji furan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk yaa mucallimi. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda qalinjabinaysa ee maanta xafladda loo dhigayo inay hingaadiyaan waxay soo dhigteen. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sakariye iyo saaxiibkiisa hingaadiyaan hingaadii lasoo bariyey intaa ay kusoo dadaalayeen. Marxaban bale, la soo dhaweeya ardayda, soo dhawaada.
Ba kasra sin sukun bis, mim kasra lam shada millah, bismillah, lam fatxa alif saqiira lah, bismillah, ha kasra ra shada hirra, bismillahirrah, ra fatxa xa sukun rah, bismillahirrahma, nun kasra ra shada nirrah, bismillahirrahmanirrah, xa kasra ya sukun xi, bismillahirrahmanirrahiim, mim kasra mi, bismillahirrahmanirrahiim, cayn fatxa mim shada camma, ya fatxa ya, ta fatxa ta, ya ta, sin fatxa alif mada sa, camma yatasa, hamza fatxa ah, camma yatasa, lam dama wasukun lu, camma yatasaalu, nuun fatxa nah, camma yatasaaluuna, cayn fatxa ca, nuun kasra nuun shada ninna, caninna, ba fatxa bah, caninna bah, hamza kasra lam sukun il, caninna ba daa kasra ya sukun di, caninna ba ilcadi, mim kasra mi, caninna ba ilcadiim, hamza kasra lam shada Allah, dal kasra ya sukun di, alladhi, ha dama mim sukun hum, alladhi hum, fa kasra ya sukun fi, alladhi hum fi, ha dama mim sukun alladhi hum, fa kasra ya sukun fi, alladhi hum fi, ha kasra sukun alladhi hum, fa kasra ya sukun fi, alladhi hum fihi, mim kasra
sukun mukh, ta fatxa ta, mukhta,
lam kasra li, mukhtali, fa kasra ya sukun fu,
mukhtalifu, nuun fatxa na, mukhtalifuuna, alladhiina
hum fiihi mukhtalifuuna, ka fatxa lam shada kalla, lam fatxa alif sukun la, kalla, sin fatxa sa, sa, kalla saya, kalla sayaclam, mim dama wasukun mu, kalla sayaclamuun, nuun fatxa na, kalla sayaclamuuna, fa
cayn fatxa ca, dama mim shada thumma,
ka fatxa lam kalla, thumma kalla, ka fatxa alif sukun la, thumma kalla, sin fatxa sa, sukun ya, thumma kalla sayac, lam fatxa la, thumma kalla sayaclam, mim dama wasukun mu, thumma kalla sayaclamuun, nuun fatxa na, thumma kalla sayaclamuuna,
ya fatxa cayn hamza fatxa a, mim sukun lam, nuun fatxa
lam fatxa alam, jim sukun naj, alam najcal, cayn fatxa ca, alam najcal, lam kasra ya sukun lu, alam najcal
الأرض, ضا fatxa hamza fatxa ra sukun ar, alam najcal الأرض.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, dad muslimiin naga dhigay, isku kan keenay yacnihii goobtan oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala heel u wada nahay. Waxaan kala soo qayb galnay farxadda carruurta yaryar, dhiirigelintooda iyo weliba habeenka diinta baranaya. Dumarku inay diinta bartaan waa qaali weeyaan. Walaalkeen waan ku yacnihii waan uga mahad celinaynaa Khaalid. Dumarka inta badan wuu isku howlaa inuu u dhigo. Wajasaakum Allahu khayr. Marka waxaan leenahay, anaa ku hadlaya afka golaha arrimaha islaamka ee magaalada Lafciise, waa soo dhaweynaynaa xafladan iyo madarasadan, markiiskan dadaalkiisa, midhaha uu soo saaray ee dhallinyarta uu hoosta ka soo dhisay. Waxaan leenahay hore usii socda insha Allahu. Muddada aan joognayna waxaan ka qayb galnay Fadhiyo fara badan iyo xaflado fara badan inaan sii dhiirigelina diyaar baan u nahay. Waxaa odhan lahaa carruurta, walaalayaal, waa weel madhan weeyaan. Weelka madhanna wixii lagu shubta unbaa laga shubtaa. Carruurteenna aan tababarno, diinta aan barno, akhlaaqdooda aan dhisno. Dumarka waxaan leenahay, waxaad tihiin muraayadda yacnihii ummaddan baad tihiin. Haddaad hagaagtaan, diintu way hagaagaysaa. Carruurta waxaad bartaan waxa wanaagsan. Hooyaa laga sheegaa yacnihii ilmeega inay ku tababartay adkaarta iyo xuska Ilahay bay ku badnayd baa la yidhi. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, intaan bay akhriyi jirtay. Ilmihii yaraa intii unbuu qabsaday. Waxaa la yidhi, warinayaa taho subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Bal maxaa, bal mucjiso soo maaha? Waa kelima qaaliya, Ilaahay baa ugu jecel subxaana wa tacaala. Axabu alkalaami ila Allah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Carruurtaan ku tababarno akhlaaqda iyo wanaaggan, insha Allah aan ku tarbeyno. Markaa hadalka iyo kule uu kooban yahay, hawlo kalena way jiraan oo masjid kale hawl baa ka jirta. Markaa waan soo dhaweynaa kasoo qaybgalayaasha, culummada, martida inooga timid magaalooyinka kale inooga timiday, haweenweynaha, carruurta qalin jabinaysa. Hore u socda, kuwii diinta ilaa koraya ilaa diinta barta Allah inaga dhigo. Intaa baan kusoo gabagabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulle waqtigaan bay qaadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta xaggan waxaan ka soo jeedinayaa lowqadda gabayga, anigoo magacaygu yahay Khaalid Cabdi Muuse. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo martidana soo buuqatay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا طالبا سبل العلوم وقاصدا لمناهج التقوى وركب حسانه، أخلص لربك واصدقن طلابه، فهو المجيب أيا أخا الإيمان. واتبع رسول الخير واحذر بدعة، فمآل ذي بدع إلى خسران. وتزودن نوافلا وعبادة، فبذاك تسمو في مكان حسان. والوالدان هما فواتح للعلا، فاحرص على بر بهم وحنان. والزم محاصن أهل خلق طيب، وتخلقن بخلق أهل قرآن. واحرص على الأوقات واحذر غفلة، من ضيع الأوقات في حرمان. واصبر على مر التعلم ساعة، فجزاء تلك لذيذة بجنان. واصحب أخا علم وفقه نافع، فصحاب أهل الخير خير عوان، وجلوس أهل الذكر خير مجالس، فالزم مجالسهم كما يقضان. وأجل أهل العلم واحذر همزهم، نصح إليك يا أخا العرفان. وصن القرين ولا تكن ذا رفعة، فالكبر داء سيء ذو فاني. واعمل بعلم لا تكن متجاهلا، كن قدوة واحذر من الزيغان. وتجنب الأحداث والفتن التي في كل وقت لا تغيب الزمان. فاربأ بنفسك عن ذنوب لانتهى، إن الذنوب هلاك ذي إنسان. صدق الله العظيم.
خير وأحسن الله إليك، ما شاء الله. Haddana waxaan soo dhaweynayaa, nuraxibu ahlan wasahlan wamarxaban, duyuuftii Boorama inooga timta. Haddana soo dhaweynayaa Sheekh Mahad baan soo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran wamajuura Sheekh Xasan. Sheekh Mahadna waa la yaqaana, waan filaya aad waa la yaqaana Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Waa faraxsanahay, anu aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahaa reer Lafaciisaan ahaa weligeyba. Waxoogaa 2008-dii baan xaggaa u wareegay. Xaflad aan xaadiro sidaaya waa tii igu horreysay. Waa layna wada garanayaan, waa ina Cismaan Ciise baan ahay. Aad baanan u faraxsanahay. Waxaan rabaa uun in aan daqiiqad ku soo gebagabeeyo. Walaalayaal, waxaa laga warramaya xafladdaan u fadhinay waa Qur'aan. Waa maxay Qur'aan?
Walaalayaal, Qur'aan waa Ilaahay kitaabkiisii, waa hadalkii Ilaahay uu ina amray inaan ku cibaadaysanno akhristiisa. Markaa waxaan odhan lahaa uun dheerayn maayo, ardayda aad bay u mahadsan yihiin, macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin. Anigu hadalka waxaan udaysanayaa saaxiibkay qaaliya, khadiibkayga ee iga soo raacayna magaalada Boorama, aan masaajidkana ka wada khudbadayno, saaxiibkay qaaliya. Soo dhowow Sheekh Axmed Yaasiin, baaraka Allahu fiik.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoogu nimceeyey nicamka aadka u faraha badan ee ugu horeysa nicmadda iimaanka iyo islaamka. Walaalayaal, nicmooyinka waaweyn Ilaahay noogu gallaysta waxaa ka mid ah barashada diinta iyo bariddeeda. Cid walba Ilaahay ma siiyo, laakiin cid uu Ilaahay doortay ayuu Ilaahay siiya inuu qofku diinta barashadeeda iyo bariddeeda oo ku howlnaado. Waa doorasho xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waawratna kitaaba aladiina istafaynaa ilahi, dad Ilaahay doortay buu kitaabka dhexal siiyey, cid walba lama siiyo. Marka haddii qofka uu diinta barashadeeda iyo barideeda ku dhex jira, waa nicmo weyn oo Ilaahay si gaara u siiyey, taana Ilahay uga mahadnaqno. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta madarasatu markaska Daarusalaam oo run ahaantii soo saaray ardayda aadka u quruxda badan ee wiilal iyo gabdhaba leh ee midhahaa soo baxay ee ku indhadoogsanayno. Ma aha juhdi dadaal maalin iyo laba maalmood kusoo baxay, laakiin waa waqti badan buu qaatay. Maantana midhihii baan arkaynaa. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka nigu daro, dadaalka aad bixiseenna Ilaahay aniga abaalmariyo, siina dardargeliyo dadaalkaas sii wada si aad meel fiican aada u gaadhaan insha Allah. Talabaad, waxaan u mahad celinaya ardayda run ahaantii iyagna dadaalka bixiyey ee maanta soo gaadhay kaalintaas. Iyagna jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Maanta haddaad akhriskii iyo qoraalkii barateen, furihii baad haysataane dadaalka sii badiya. Ta saddexaad, waxaan kusoo gabagabaynayaa waalidada. Waalidka, ilmahaaga kula dadaal diinta inuu barto, waayo ilmaha diinta barta beritoole isagunbaa adduun iyo aakhiro ku anfici doono. Adduunka hadduu joogana xaqa waalidku garanaya, diintaa baraysa. Haddaad dhimatana ka kuu soo ducaynaya ku xasuusanaya waa kii diinta bartay. Marka ilmahaaga diinta kula dadaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاك الله خير وأحسن الله إليك. الله كما مري ضيوفته. يا أهل الدعاة ويا أهل الكرم ويا أهل الشرف، مرحبا أهلا وسهلا بأيدي المفتوح الضيوف الكرام في مدينة الفعسة. تفضل، فليتفضل مشكورا وماجورا الشيخ الداعي. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Jijigaawi. Sheekha la soo dhawey, marxaba yaa sheekhana.
بسم الله، الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad baan ugu faraxsannahay bandhigan qiimaha badan ee Qur-aanka Ilaahay loo sameeyey subxaana wa tacaala. Waddan walba wuxuu hodanka ku yahay buu soo bandhigaa. Qaar baa gawaadhida soo bandhiga, qaar baa hubka soo bandhiga, qaar baa batroolka soo bandhiga, laakiin innagu waxaynu ku hodanka ku nahay, Ilaahay ina siiyey, inagu qiimeeyey, waa Qur-aanka iyo diinta Islaamka weeye. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinta maqbuulka ka yihi waa diinta Islaamka weeye. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Wakhaasatan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, wa fadlu kalaami Illaahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqihi. Ilaahay makhluuqiisa suu oga fadli badan yahay ayuu hadalka Ilaahayna hadallaha kale oga fadli badan yahay. Wa inahu la kitaabun casiiz baa Ilahay. Waa kitaab casiiz oo qofka qabsada, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, inan iyo inan, gabadh iyo wiil, qofka qabsadana Ilaahay casiiz buu ka dhigahaya. Wa inahu la kitaabun casiiz wa inahu fii um lkitaab baa Ilahay yidhi. Qur-aanku lowxulmaxfuudka ayuu ku sugan yahay. Ladaynaa, agtayadana, la caliyun mid sarreeya, xakiiman oo xikmad badan weeye. Min ladun xakiimin caliim buu ka ahaadayoo Alla xakiim ah oo caliim ah hadalkiisii weeye. Qofka qaatana rag iyo dumarba xakiim caliim buu Ilaahay ka dhigahaya. Ha marka qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Hadalka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay in lagu farxo oo islaamnimada lagu farxo. Dadku maanta waxyaalo kale ku farxayaan.
Inuu qofkii madax noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu maalqabeen noqdo, inuu dibadaha u dhoofo, inuu yacni hay-ada iyo wax uu ka waxeeyo, waxaasoo dhan waa iska daruuriyaad baa la dhaha. Laakiin waxa ugu weyne lagu farxo waa ilmahaaga, waa yacni waa inamada yaryarka aha iyo hablaha yaryarka aha iyo hooyooyinka iyo waalidka qiimaha badan iyo mucalimiinta ku dadaashay. Waxa la maalgeliya waxa ugu qiimaha badanna waa Qur-aanka Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Yacni in dadka qalbigooda Qur-aanka Ilaahay lagu beero oo Qur-aanka Ilaahay aan jeclaanno oo Ilaahay aan jeclaanno, Ilaahay aan jeclaanno, Qur-aankiisa aan jeclaanno, nabigeenni Maxameda aan jeclaanno, aakhare aan jeclaanno, taasaana laga doonaya. Sheekh Cabdirashiid xafidahullah wuxuu dhihi jiray, anigoo yar oo 3 jir, yacni wax da'dayda aad u yar tahay, ayaa waxaan sujuudda dhihi jiray buuhi: "Allahuma xabibni alqur'aan, Ilaahu Qur-aankay jeclaysii, Ilaahu Qur-aankay jeclaysii." Ilaahay wuu jeclaysiiye, meesha Ilaahay uu ku gaadhsiiyeyna Ilaahay cumrigiisa inoo dheereeya, maanta waan dareemaynaa. Saa darteed insha Allahu tacaala waalidka iyo macalimiinta iyo ardayda intaba waa mahadsantihiin. Wasanajzi shaakiriin, wasayajzi Allahu shaakiriin, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa atayta wakun min ashaakiriin, bal illaha facbud wakun min ashaakiriin. Inaan waxbarashada horay usii soconno oo Qur-aanka aan baranno oo culuumtiisa aan baranno oo xadiidka aan baranno. Kullu lculuumi siwa alqur'aani mashqalatun ilaa cilma alxadiidi walfiqa fi ddiin. Waxyaalaha kale oo dhan waa farhunguri baa la dhahaa, waa farsamo. Technolojiyada la barto waa farsamo, darawalnimadu waa farsamo, injineernimadu waa farsamo, dhakhtarnimadu waa farsamo, baran laguma diidano. Laakiin cilmiga dhabtiihi waa cilmiga Ilaahay, waa cilmi, waa Qur-aanka weeye. Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara baa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka magaalada Lafaciiso aad baan yacni anwaar badan iyo asawaar badan iyo mirqaan badan iyo farax badan bay nagu soo dhoweysay, wayna ka muuqataa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inay kuwa meeshan yacni magaalada iyo machadka Daarusalaam ardayda ka soo baxda, wiilal iyo gabdhaba, in Ilaahay caalamka u adeegsado oo 8da bilyan ee adduunyada ku nool ay 2 bilyan muslimiin ka tahay, 6 bilyanna ay gaalo tahay, 6daa bilyan inaad muslimiin, inaad islaam noqdaan, inaad sabab u noqotaan oo caalamkoo darba quraa iyo xufaad aad u wada dirtaan oo xajka iyo cumrada Ilaahay noo furo oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladeennaana amni iyo iimaan Ilaahay nagu siiya, madax iyo minjaba Ilaahay ina barakeeyo. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa inaan insha Allahu tacaala horey usii soconno oo xadiiska nabiga aan ku darsanno, fiqiga ku darsanno, oo culumta Qur-aanka aynu ku darsanno, oo jaamacado aynu niyeysanno, oo magaaladana sida qorax soo baxday caalamka ay ku noqoto Lafa Ciiso. Soo kulligeen diyaar mana insha Allah? Diintana aan ka shaqayno. Kullu saxaabiyin, kullu saxaabiyin wa saxaabiya, kullu saxaabiyin kaana caaliman bidiinihi caamilan bihi daaciyan ilayhi. Saxaabi kasta diintiisa caalim buu ku ahaa, caamilna wuu ahaa, daacina wuu ahaa. Innaguna ducaad rag iyo dumarba inaan noqonno. Diinta innaga inalagu dhalay, innaguna aynu ku dhalay, cidna inoogama korayso, cidna inoogama hoosayso, ceello uma qodno, ceel yar uma maqna. Innagaa la rabaa hagarta iyo habooriga iyo habowgaba diinta inaynu ka ilaalino. Markaan mucalimiinta aan la joogno mutacalimiin baan nahay oo waxbaan baranaynaa. Markaan guryaheenna joogno mucalimiin baan noqonayna, innaga wax barayna. Suuqa markaan joognana muballiqiin, kuwa diinta Ilaahay dadka gaadhsiiya ayaan noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan haynoo dhanba Qur-aanku ku qurux badan yahaye, Qur-aanka Ilaahay baan gashanaynaa. Soo diyaar manin insha Allah? Allah ina waafajiye. Jazaakum Allah khayr. Dee meel baan insha Allah taala maca culimada aan u wada soconay, waan iska warhaynhaynaa biidni Illahi tacaala.
Marxaban sheekhana, sheekha shahaada siinaa, marxaban, shahaada guddoonsiinaa sheekha, isaga sheekhada reer Buuramaba. Haye sheekhana guddoonsi, Sheekh Xasan.
مبروك مبروك.
مبروك، ما شاء الله.
ما شاء الله تبارك الله. العربي والعجم. هيا علمت الله بركة. شيخ خالد ويا شيخ المركز سو ما وين اللي محسن كتابته. الله اكبر الله اكبر. لعلك بس عنا سما
وفسعندي شيخ وفسعنا. يا أهل الدعاة ويا أهل الخير ويا أهل الكرم. الشيخ محمود سودو شيخنا، تفضل شيخ.
Aan odhan lahaaba dee culimada iga horreysayoo way yidhaahdeen baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waxa kaliya intaan ku dari lahaa ihtimaamka iyo maxaan ku dhaha maaragtay Fahanka diinta, walaalayaal, haddaynu fahanno, siduu sheekhu yidhi, naf iyo maal waxaan hayna diintaan gelinaynaa. Maxaa yeelay diinta natiijadeedu waa janno iyo adduunka ku hagaaga weeye. Marka khaasatan waalidiinta waxaan fari lahaa, aanu hadalka sii badinin, baaraka Allahu fiikum, maarta walaalayaal, naf iyo maal waxay diinta inay geliyaan, awlaadda inay geliyaan. Ilmuhu hadduu diinta barto, aakharana waa raasamaal buu kuu noqonaya, adduunkana wuu ku anfacayaa. Maxaa yeelay saddexdii, maxaan ku dhaha, maagarasa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa maaragtay kolkuu qofku dhinto, waladun saalixun yadcuu lahu baa ku xijir yaa ku jirtay. Ilmo aad ka tagtay oo adoo qabriga ku jiro kuu soo duceeya oo maxaan ku dhaha Ilaahay jannada taaj kuugu xidho yaa maarata, baaraka Allah fiikum, waxaa laga helaa barashada diinta weeyaan. Marka waalidiinta waxaan fari lahaa, walaalayaal, oon ku celinayaa, awlaaddooda inay diinta baraan. Farta kale, siduu sheekhu hadda sheegayey, iyo waxa kale la bartaa waa farhunguri baa la yidhahdaa, cilmul hawa baa la yidhahdaa. Qofku inuu wax ku heliyo inuu wax ku helaynin Ilaahay baa u taalla jalla wacala. Amaas diinta barashadeeda iyo wakhtiga la geliyo, jannadana waa lagu gelayaa, adduunkana waa lagu liibaanayaa. Walihaada waxaan gelin lahayn farhungurida maarata ama far maarata waxbarashada hawada la yidhaahdo ee tacliinta waa maarata maxaan ku dhaha maadiga, waxaan gelina diinta aan gelin, walaalayaal, inaan macallimiinta qiimayno. Maxaa yeele maarata waa xamalatul qur'aan weeyaan. Ilaahay jalla wacala nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, waa khayru naas mucallimiintu, baaraka Allah fiikum, maarata walaalayaal. Walihaada waxaa la doonayaa kulligeen ihtimaamkeen, niyaddeenna iyo qalbigeenna inaan gelino awlaaddeennu say diinta u baran lahayd. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، ما شاء الله. يا حامل النور الذي في كفه سر الحياة وبذر كل جمال، لا غنى إلا رضا الرحمن ذي الأطفال. أنت المعلم في الحياة رسولا، تهب العقول وترفع الأطفال. ماذا أقول في لساني ألف شكر يمن الزمان ومن قضى المقال. إن المعاني في حضورك خاشعات، والعلم يرهو في يديك جلال. سر يا معلمي والمجادل خاضعا لنور فكر والهدى يتدال. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda ka mid ah Isiir ha soo socoto. Maasha Allah, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nagu soo dhaweynayaa xafladda qalinjabinta ardayda Daarusalaam. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تقام المؤسسات، وبنوره تشرق القلوب والعقول، والصلاة والسلام على خير معلم عرفته الإنسانية، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، أيها الضيوف الأفاضل، أيها الآباء الكرام والمعلمون الأجلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من حضرتم لتشهدوا لحظة من لحظات النور وتفرحوا بثمرات الغيث الطيب، أهلا وسهلا بكم في رحاب مركز دار السلام، هذا الصرح الطيب الذي هذا الصرح المبارك الذي جمع بين التربية والتعليم، وبين العلم والإيمان، وبين الحرف والقرآن. مرحبا بكم حيث تلتقي القلوب على مائدة العلم، وتتنفس الأرواح نسيم الإيمان، وترفع راية اقرأ في زمن تكدرت فيه القراءة وتغيب فيه البصائر عن الحق والهدى. أيها الأحبة، إن مركز دار السلام ليس مبنى فقط، ولا جدران ولا فصولا، بل هو منارة علم وواحة إيمان ومدرسة حياة. منه تتعلم العقول النظام والانضباط، وتتعطر الأرواح بالذكر والقرآن، وتروى القلوب بماء العلم والإيمان. في هذا المركز المبارك يبدأ صغار الطلاب رحلتهم من تعلم الحروف الهجائية على منهج حكيم يراعي القلوب ويفهم الفروق. فمنهم من يتقنها في 6 أشهر، ومنهم في سنة كاملة، يتعلمون على مهل وثبات حتى يتقنوا ولا يملوا. وفي الصباح تفتح الصفوف لأبنائنا الطلاب ليتعلم.
وفي الصباح تفتح الصفوف لأبنائنا الطلاب ليتعلموا القراءة والكتابة والعلوم النفيعة. وفي المساء تتلألأ الحلقات في المساجد يقرأ فيها الكبار كتاب الله، يصححون الفاتحة ويرتلون القرآن ويرددون الأذكار التي تحيي القلوب وتزكي النفوس. حقا إن دار السلام اسم على مسمى، فهي دار تجمع بين العلم والإحسان والسلام والإيمان والتعليم والتزكية. يا معلمي دار السلام، أنتم النور إذا أظلم الدرب، وأنتم الغرس إذا جف الترب، وأنتم الدعامة التي يقوم عليها البناء، أنتم النور في درب الظلام إذا أظلم الليل وانجاب السنا والسحر. فطوبى لمن علم حرفا، وطوبى لمن قرأ آية، وطوبى لمن دعم هذا المركز ولو بدعاء صادق في جوف الليل. في جوف الليل. نسأل الله تعالى أن يبارك في هذا الصرح المبارك، وأن يديم عليه نعمة العلم والإيمان، وأن يجعل أبناءه قادة في الخير.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى أي mahadi u sugnaatay. Kolley waxaa farxada madrasatu Daaru Salaam oo markaas dufcaddii labaad ay qalin bedelanayso. Saa darteed wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo weeye. Waxaan odhan lahaa un kolley madrasatu Daaru Salaam kolley waynu iska warqabnaa ardaydeeda, oo kolley ninka walaalkiina idinla hadlaya, Haaruun Maxamuud, kolley waa imaam masaajid. Ardaydu badigooda bayna alcishaa walmaqrib masaajidka Bilaal ee beesha saddexaad ku yaala ayaabay ardaydu habeenka nala joogaan bayna alcishaa walmaqrib ilaa 8da fiidnimo. Kolley ardaydaas dadaal badan ayaabay muujinayaan iyagii macallinkoodu. Dadaalkaas waalidow inaad adna ogaato ood ku garab siiso ayuunbaan kolley waalidkana fari lahaa, ood ka warqabtaan ardaydaas kolley inta tabartooda iyadiyo macallinkoodu waqtigii caadiga ee madrasadaha la dhiganayo mayna waqti saayida ayuu macallinku bixiyey, oo markaas ardayda oo ugu daray oo ah bayna alcishaa walmaqrib ilaa inta lagala gaadhayo bacda alcishaa xataa 8da fiidnimo ayaaba ardaydu kala hoydaan. Markaasaa darteed waalidka waxaynu leenahay, maadaama macallinku dadaalkiisii labalaabay, waqti dheeraadana ku daray, idinkuna ardaydiini ardayda inaad ka warqabtaan, macallinkana markaas iyo mataqaanaa ardaydaba isku xidhnaashahooda iyo kawarhayntoodana inaad ku dadaashaan kole waa mid wanaagsan. Ardaydana waxaan leenahay qalin jabinaysa, aad baad u fiican tihiin, idinkiiyo macallinkiina Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allah khayr, axsan Allahu ilayk. Haddana waxaa soo dhaweynayaa ardaydii akhrinaysa ingaada, Nuura iyo gabadhii kale la akhrinaysaa, soo dhawaadaan. Siman iyo Nuura, haye, marxaban, marxaban bikuma, soo dhawaada. Ala soo dhaweeya ardayda, haye, marxaban, soo dhawaada, maa sha Allah.
لام ضمة جيم شدة لجة، جيم فتحة تا لجة، تا فتحتين تن لجة، سين ضمة لام شدة صلى، لام فتحة لا صلى، ميم فتحتين من سلما، شين فتحة را شدة شرا، را فتحة را شرا، عين فتحتين عن شرعا، حا فتحة لام شدة حلا، لام فتحة ألف سكون لا حلا، فا كسرتين فين حلاف، خا فتحة تاء شدة خوا، واو فتحة ألف سكون وا خوا، را كسرتين نين خوان، خا فتحة تا شدة خطسا، را فتحة ألف سكون تا خطسا، را كسرتين رين خطارين، فتحة شدة خبا، را فتحة ألف سكون با صبا، را كسرتين رين صبارين، واو فتحة لسكون بنا، همزة كسرتين إن بنا إن، غين فتحة واو شدة قوة، واو فتحة لسكون قوة، صاد كسرتين سين قواس.
ما شاء الله، جزاكم الله خير وأحسن الله إليكم. ما شاء الله. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xafladda kusii soconayaa fadiilati Sheikh Sheekh Cabdiraxmaan. Ala soo dhawey sheekha, soo dhawey sheekh, marxaban, ahlan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى isaga mahadda leh inoo waxa weeye nogolaaday inaan kitaabkiisa iyo cidda baranaysa qadarino. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa culummada juhdiga iyo dadaalkaa bixisay iyo waalidiinta ardaydaa soo tabaabushaysay ee diinta Ilaahi subxana wa tacala kusoo tabaabushaysay. Walaalayaal, kitaabka Allah subxaana wa tacaala isaga kor lagu noqdaa. Allah subxaana wa tacaala yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma buu Ilahayna leeyahay. Dadka iimaanka iyo dadka cilmiga diiniga ah ku horeeya Allah baa kor yeelay. Aan ku dadaalno, yar iyo weynba taas ayna saaran. Waa intay culammadayna yidhaahdeen. Waxaan yaro caddayn lahaa unoo xogaa waxaad moodaa inaan yar kala jeedno mararka qaarkoodo. Hingaadda xogaa hingaad waxay nagu cusub la yidhaahdo in lagu akhriyo afka carabiga ah. Innagu waxaynu naqaanay alif la kor dhibay, alif la hoos dhibay, alif la goday. Waxaa laga yaaba waalidiinta hore intaanu yaqaaneen alxamdu alif la kor reeb, laam lagu reeb, xamdi xamxa la kor reeb, miim lagu reeb. Taas iyagu si fiican u fahmayaan. Afadxaa iyo i kasraa iyo sukuun sukuun iyo waxaan ma garanayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyntuun. Tan iyo tan lasku loo dhigo waxay muhiimadda loo socda ay tahay uun inuu ardaygu akhriyo Qur'aanka Kariimka ah oo meesha isaa u kala furto isagu iska akhrisan karo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhaahdo. Inta looga baahan yahay ee loo socda waa intaa un. Ka fatxe kusoo akhriyey iyo ka kordhe kusoo akhriyey, ka carabi ku akhriyey, ka ingiriis ku akhriyey, waa isku oo isla gurigeyntaa un. Muhiimaddu waxay tahay uun macallinku ta uu fahansan yahay uu si fiican ardaygu kusoo saara inuu kugu dhigo. Ma aha inaad waxa weeyaan tu aad isku qaado aad karayn. Macallinku ta wax ku soo bartay uu fahansan yahay oo ilmaha muddo yaroo kooban akhriskiiyo qoraalka uu ku bari karaayo uun inuu ku dadaalo waa taa weeye. Tani aad oo sheekh culi ardaynu akhriyayna waa ta la eega marka aad loo eego, waa ta ugu xagga laxniga yar leh, way adag tahay. Waxay sheegaysaa shadkii iyo kodmadkii iyo kordhigii iyo hoosdhigii iyo reebniinkii iyo alifmadkii iyo wax dhan bay wada sheegaysaa. Marka aad markii loo tijiibeeyey way ka yar laxni yar tahay, waxoogaa way ka yar adag tahay, laakiin way laxnigay soo yaraysaa oo ardaygu akhriska ayaa hadhow aad ugu fududaada. Marka waa isla oodgeyntii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba fariimood. Fariin anagu aniga naftayda kaga bilaabaya, walaalahayga macallimiintan aan ku dadaal aan ku dardaarayo ikhlaaska inaan ku dadaalno. Culimmadii hore qaarkood iyagoo inaga juhdi yaraa bay naga samaro fiicnaayeen. Waa ikhlaaska, inaan aada ikhlaaska ugu dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano kitaabka. Adduunyada yar iyo duruufteed naga soo galaysa inaynan naga jeedin oo ay naga leexin ikhlaaskii iyo waxaweyniyadii wanaagsanayd. Waalidiintana waxaan ku dardaarayaa oo aad iyo aad u yaraaday ixtiraamkii macallimiinta. Macallinkii ilma wax kugu dhigayo, ilmihii agtiisa ku xantayso, kaas waxba carruurta nooguma dhigaaye aad ku leedahay, ka waran, waxba lacagun bay naga qaataan oo waxba nooguma banaan. Ilmihii yaraa muxuu odhanaya markaa noo yimaado? Waa ilmo yaroo taagtaagan. Waan maxaad la taagtaaganta markaad hoos u baadhbaadho? Waan ogaaday waalidiinta inta badan arday lagu garaxamada ilmihiisa ma taagalnaba, dhaqan ahaan iyo akhlaaq xumoba uguma wataagalno. Maxaa yeelay ilmahan haybadii Ilaahay ku siiyey buu waalidku kaa tuuray, agtiisa kaaga tuuray. Marka waxaan aad ugu dadaalaynaa, war wax yaraa laynaga qaadaa isagoo iskaba koobanba, duruufta iyadaba ku fillayn, hanagu waxa weeyaan nagu ixtiraam daraynina ardayda iyada yadna hanagu soo dirina. Waxaad yeeshaan in ilmaha macalinka u weynaysaan, u qadarisaan, si hooye macalin Khaalid inaad noqotaad rabtaa inaad tiraahdo weeyi, sida macalin Khaalid noqo inaad kusoo dardaartaan inaad u dadaalayaa. Ardaydana waxaan leeyahay hayaankii koowaad jaranjaradii baad fuushiyaad qabsateen lugta jaranjarada dhammaystira oo qur-aanka xifdiya. Ilaahay inii fudaydiyo qur-aanka, Allah inii fudaydiyo kuwii waxa weyn xifdiya qur-aanka Allah inaga yeelo. Kolley dee culimadii bay iga tagto, waxaan isla hadalka iska dheerayse xasan yar ay garab jooge. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Sheekha kelmadda Allah ka maamariyo xagga waalidiinta uu yidhi inay waalidiintu ixtiraamaan macallimiinta oy waladkoogana ay ka warhayaan.
Fitnooyin badan baa iska jira zamankan, inuu waalidkii ilmihii uu gacanta ku hayo ayaa aada looga baahan yahay. Marka haddana waxaan soo dhaweynayaa ardayda qalajabinaysa waalidiintoodii, waalid ka mid ah, Sheekh Ibraahim Xasan baan soo dhaweynaya. Sheekh Ibraahim Xasan baan soo dhaweynaya, falyatafadal mashkuura. Sheekh, soo dhowow. Aabbo iyo awow iyo mucallim oo inoogu toosaya, soo dhaweeya, marxaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gelin baa la iiga horreeyeyo, kolley waana yar khajilayaa maanta, waayo weli xaflad tan lamida ma arag anugu, imaayna soo marin. Xaflado badan oo madaxa oo aroos oo wax kasta waan ka soo qayb galay. Xafladdaa maanta xaflad lamida oo iga farxad badan weli ima soo marin, waayo waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ardayda quruxdeeda, bulshada ka soo qaybgalkeega, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Allaha idin barakeeyo dalka iyo dadka, Allaha inoo barakeeyo ka soo qaybgalayaasha, Allaha barakeeyo macallimiinta ardayda waxay noo baray, Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay maanta dadaal baa inala gudboon, dadaal fiican baa inala gudboon, kuwa ka maqan iyo kuwa joogaba. Waxaan leenahay ardayda ha lagu dadaalo, diinta ha lagu dadaalo, diinta ha lagu dadaalo. Ardayda waxa la baro, ha la baro. Kuwa jooga maanta ee Qur-aanka baranaya iyo kuwa ka maqanba dadaal ha la geliyo, ha la dadaalo. Ilaahay ha inagu asturo.
ناجحون ناجح إننا ناجح، اسمع ويا حاضر، نحن نحن ناجح.
Riyadii aan naawilaynaa noo rumowde, noo rumowde.
Nalkiiba inoo ifay, nuurkiiba wada helne. Naajixuuna naajixun,
إننا ناجحون، اسمع ويا حاضر، نحن نحن ناجحون.
Waalidkii laynoo kacaya nasinayna, nasinayna, nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. Naajixuun, inanana naajixun, ismac weeya xaadirun, naxnu naxnu naajixuun.
Macallimiintii noo dhigaysan mahdinayna, mahdinayna, nacfi bayno dhigan, wax weyn bayno taran. Naajixuuna naajixun, inanana naajixun, ismac waya xaadirun, naxnu naxnu naajixun.
Allah khayr. Haddana waxaan ku soconayaa waalidiintan ku soconayaa qaljabinaysa. Waxaan u yeerayaa hooyo Canab iyaanu yeerayaa, falyatafadal mashkuuran maajuura. Iyo Sahraba, hooyo Canab iyo hooyo Sahraba soo dhacaan, soo dhawaada, hala soo dhaweey waalidka. Haye, walaa la caajis in laga caajisin, xafladdu si fiican bay socotaa, gabagabaan ku dhownaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa nooga qaadayaa suurad Qur'aana, maasha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, culimada, ardayda, waalidiinta, dhammaantiinba waan idin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Allah barakeeyo, Allah barakeeyo waalidkaas. Waxaan leeyahay Allah inagu sugo qur-aankaana, Allah inii fudaydiyo. Waxaan u rajeynayaa iyagoo dhammaystiray insha Allahu tacaala inaan kasoo qayb galo xafladooda, Allahna gaarsiiyo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa daaciyaadka ka mid a magaalada Jijiga, daaci Khaalid oo xagga ardayda ka hadli doona, Khaalid Ibraahim, falyatafadal mashkuura maajuura, oo magaalada Jijiga inuu dhaha la soo dhaweeya. Marxaban, ahlan biaydi lmaftuux, soo dhawo sheekh.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadhno kana soo qayb galno magaalo khayr badan kulansatay, hadday noqoto daahfurka masaajidka iyo hadday noqoto qalinjabinta da'yarta qiimaha badan leh ee hablaha iyo wiilasha iskugu jirta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay baanan uga mahad celinaynaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa macallimiinta markaska Daarusalaam oo runtii juhdi iyo dadaal iyo wakhti ku bixiyey soo saarista midhaha quruxda badan leh ee maanta inoo muuqda. Abaalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha idinka dhigo, waad mudan tihiin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan idin farayaa dhammaantiin madasha inta ku sugan, waalid, carruur iyo qalinjabiyayaalba, inaad kitaabka Ilaahay gacanta haysataan. Maanta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoogu mudan in aynu ku badbaadno. Badbaado oo dhan maanta kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Qofkii maanta badbaadiyo doonayow, inaad aakhiriya adduun badbaadow, kitaabka Ilaahay baro, dadkana sii bar, ku dhaqan, bulshadaada ku toosi, hayso iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa mar walba in aynu sii wadno dadaalkaas. Da'yarta may maqlaysaan? Malay maqlayaa? Malay maqlayaa? Habluhu may maqlayaan? Kitaabka Ilaahay ku dadaala, gacanta si haysta. Waalidiintana waxaan iyagana ka codsanayaa, wakhti idinkama tegin, weli wakhti baad haysataan. Wakhti aad kitaabka Ilaahay barataan baad haysataan, cimri baad haysataan, caafimaad baad haysataan. Tusaale waxaa idinku filan waalidka horteenna intay soo istaageen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qaybo ka mid inoo akhriyey. Inaad ku dayataan ood meelaha qur-aanka lagu baranaya aad tagtaan, ood wakhtigiina inta idinka hadhay ee geerida idinka hadhay inaad ka faa'idaystaan. Kolley qof walba uu dhimanayaa.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr, axsan Allahu ilayk. Haddana waxaan soo dhoweynayaa wasaaxibii wasadiiqii Ashaykh Fahmi Cabdi yaa soo dhoweynayaa. Soo dhowow biaydi lmaftuux, marxaban. Hayla soo dhoweeyo, aad baan u soo dhoweynayaa, soo dhowaado.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا وآخرا وقبل كل شيء، horayse iyo dambaysaba mahad dhammaanteed Ilaahay ba u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, noo oggolaaday in aanu farxaddaas iyo nashaadaadkaas aanu la qaybsanno da'yartaas baratay barashada akhriska Qur'aanka Kariimka iyo qoraalka luqadda Carabiga. Mar haddii la yidhi waxay ay dhammeeyeen barashadii iyo akhriskii hingaadda, micnaheedu wuxuu yahay, ardayda waxaa laydinka codsanaya inaad aamustaan. Mar haddii la yidhi ardaydaas waxay dhammeeyeen barashadii iyo akhriskii hingaadda, micnaheedu waxa ay tahay waxay wada akhrin karayaan kitaabka Qur'aanka Kariimka bilow ilaa dhammaad. Wax sahlan ma ahan. Macallimiinta juhdigaas gelisay ee u fudaydisay in ay helaan furihii kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku furanayeen, akhriskiisii ay ku baranayeen, waxay mudan yihiin in si gaara loo maamuuso. Waalidiinta mas-uuliyad gaara bay ka dulqaadeen macallimiintaasi, oo ah mas-uuliyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iyo ka saaray. Yaynan u malaynin in ay mas-uuliyaddaasi ka kaafinayso kharashaadkan yar iyo bishan ay bixinayaan riyaalada. Mas-uuliyad gaara bay ka dulqaadeen. Ilaahay miisaankooga xasanaadka ha ugu daro. In ardayda la maamuuso oo xafladaha nuucan iyo nashaadaadka nuucan oo kalena loo qabtana waxay ardaygii ku dhiirigelinaysaa inuu ama teed ama firfircooni uu sii helo inuu barto kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xasuusna way u galaysaa sawraantaas iyo fiidiyooyada maanta laga duubayo. Berri ka maalin ama sanadooyin kadib uu isdaawado wakhtigu darajada uu taagnaa ama heerkaas uu soo marayay. Ugu dambeyn, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kala soo qeyb galno ardaydaas baratay akhriska iyo Qur'aanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo dhoweynayaa ardayda xagga ardayda hingaada uu ka qaadi doono macallinku imtixaan, Hanad iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Hanad ha soo kaco, Cabdiraxmaan Cabdillaahina ha soo kaco. Labadan.
Qaadaya imtixaan hingaada sooma hingaadii ay barteen. Sax sax. Kelmadaas baad hingaadinaysaa.
ميم فتحة ما، قاف فتحة ألف سكون قا، مقالا كسرة يسكون لي مقالي، دال ضمة مقالد. ميم فتحة ما، واو فتحة سكون موا، زا كسرة سكون سي مواسي، نون ضمة موازن، همزة فتحة سين فتحة سكون سا أصا، طا كسرة سكون دي أصادي، را ضمة أصادر. ميم فتحة ما، خا فتحة سكون خا مخا، را كسرة سكون ري مخاري، با فتحة با مخاربة.
ما شاء الله، ما شاء الله. Kelmadaas baad hingaadinaysaa.
همزة فتحة أ، ميم فتحة ما، أما، را فتحة را أمر، با كسرة بي، صا فتحة صا بصا، دا فتحة دا بصدا، أمر بصدا، قاف فتحة قا، تا بصدقة، تا كسرتين تن بصدقة، أمر بصدقة. واو فتحة و مي فتحة و مي واو فتحة و مي فتحة ما وما سا فتحة سا ومسا لام ضملو ومثل ك.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. Magacaaga muxuu ah? Cabdiraxmaan. Adna? Hanad iyo Cabdiraxmaan. Ya haddaan waxaa u dhiibi lahaa ardaydaasi, wallaahi aad iyo aad baan ugu farxay. Hadda ka hor maan arkin macallin intuu hingaadii ardaydii uu baray waalidiintoodii soo hor joojiyey. Maanu is aragnay hadda ka hor meel wax maad igu aragteen? Ismaynaan arag. Ku dhiiraday imtixaan ka qaad hingaadii ay soo barteen ah. Waxaa halkaas ka cad barnaamijkan horta hadda ka hor ma arkin macallimiin ardaydii ay wax soo bareen macallimiin kale imtixaan ka qaada yidhahda, hadda ka hor ma arkin. Marka
Qaybtii gabdhaha waaye, Mushtaaqii Saamiya on yaadhaya, hala soo dhawaado. Soo yaaca, maasha Allah, hala soo dhaweeye. Waryaade, waalidkii maxaa ku nidhahnaa? Ma wana qalan ku nidhahnaa waalidkii? Ma wana nay qalna wanan barista way horta. Maasha Allah, way mahadsantihiin.
Imtixaan diyaar baa tihiin iguna meeshii la idiin soo saaray hingaada.
Hamse fatxa ba kasra bi abi sa fatxa sa abi sa ra kasra ri abi sari nu nu fatxa na abi sari wow fatxa wa siin fatxa sa wasa miim kasra mi wasami cayn kasra ci wasamica nuun fatxa kasra mi nuun fatxa nuun fatxa ya sakuni samicani hamse fatxa siin kasra si asi ra fatxa ra hamse fatxa ta fatxa ta ata ra kasra ya sakun ri asari bada mabu asaribu hamse fatxa siin kasra ya sakun si qa qa fatxa ya sakun qi suqi haadamahu suqiihu miim kasra mi suqiihumu hamse fatxa khad kha fatxa ya sakun khi akhu akhi ra damaru akhiru haadamahu miim damamu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasanta gabadhaas meel adag. Waxaad ka bilaabaysaa taa kelmadaas baad gaadinaysaa, labadaas baad gaadinaysaa, ta sare iyo ta hoose.
Jamca.
Tan asaadiiru iyo maxaa macaadiiru.
Hamse fatxa a siin fatxa alif sakuun saa asaa daal kisra di asaadi daa kisra ya sakuun di asaadi raa damaru asaadiiru miim fatxa ma cayn fatxa alif sakuun caa macaa daal kasra ya sakuun di macaadi raa fatxa ra macaadiira haadamahu macaadiirahu.
Xaggaas waxaa ka cad in ay macallimiintaasi ay ku kalsoon yihiin waxa ay bareen ee hingaada ah. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro macan wax kaloo indama garan, insha Allah.
Jazaakum Allah khayr. Ardadaas aad bay mahadsan yihiin, macalinkooga iyo ka farxiyo waalidkiiba waalidiintoodii arkayaba. Waxaan leenahay horay sii socda, qur-aankana Allah inii fudaydiyo. Aayaddii ku adkaata hadda iska hingaasow, kol hadday aad kuu soo istaagto hingaadii inugu dhufo macallinku ku baray.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa waalidiinta, waalid ka mid oo afkooda ku hadlaya, Xamda Aadan Geedi. Ha soo dhawaato waalidkaa, la soo dhaweeyey. Marxaban, marxaban.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي في الله، halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta, dhammaan culamaadiinku Ilaahay noo keena. Alxamdu alshukru lilaah, iyo ardaydeena quruxda badan leh. Intaa kabacdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa mahad iskale. Annagoo waalidiina maanta ciyaalkaygaanu maxaydan aan dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay macalimiinta jasaakumullah khayran jasaa. Waxa noo baray kalaamullah inoo bareen. Insha Allah Ilaahay kuwa kutubkooda miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Allah masaajidka insha Allah kuwa khayr qaba Allah ka dhigo. In yar cafan, anu waxaan ku waan yar xishoonayaa, waanan insha Allah aliga raali aada macalin.
Intaa koleyna tiri koley waalidka waa laga qaataa wuxuu yidhaahdo. Maasha Allah, aad bay umahadsan tahay waalidkaasi. Kolley waa yar xishootay, laakiin waxaa leenahay ha la dadaalo, mudhahana ha la sii wado, ha lagu dadaalo. Hadda waxaa soo dhaweynayaa sadiiqii wa saaxibii Muscab Daahir Tukaale. Ha soo dhawaado. Marxaban, ahlan wa sahlan. Soo dhowaan leeyahay, gacmo furan iyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ehelka qaaliga ee Markasu Daaru Salaam, aad iyo aad ayaan waxa weeye ugu mahad celinaynaa, mahad celiyo weliba aanan la koobi karayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ahlu qur-aanka markuu nebigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markuu ka warrameeyey wuxuu yidhi: "Ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu ahlu qur-aanku yahay ahalka Ilaahay ee weliba u dhow xaggiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmadeennuna aad ayay u ammaantay, laakiin ammaan gaadhiisa la heli maayo. "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim" buu Ilahay yidhi. Imaamuna Busri calayhi raxmatullaahi wa ridwaanuhu fii kitaabihi Alburda markuu baabulmadxiga marayay waa kii yidhi: "Waakadat zuhdahu biha daruuratuhu, ina adaruurata laa tacduu cala alcisami, wakayfa tadcuu ila addunyaa daruuratu man lowlaahu lam takhruj addunya min alcadami, Muxammadu sayidu alkownayni wathaqalayn walfariiqayni min carbin ومن cajabi, nabiyuna alaamiru annaahi falaa axadu abara fi qowli laa minhu walaa nacami, huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu min kuli hawlin min alahwaali muqtaxami, dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayri munfasimi, mawlaaya salli wasalim daa'iman abada calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihimi." Nabiga calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim aad iyo aad bay culammadu waxa weeye ugu xeel dheeraadeen ammaantiisa, xataa saxaabadiisii baa ammaantay. "Wa axsanu minka lam tara qatu caynii, wa ajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau", ilaa Xasaan ibnu Thaabit saa uu ka yidhaha wey. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saasay culummadu waxa weeye u ammaantay, laakiin la heli maayo ammaan gaadhaysa "wa innaka la calaa khuluqin cadiim". Tawiintaa ku jirta calaa khuluqin maxay tahay? Waa tawiinu tacdiim weeyi. Waa culamada nuxaad waa kuwii ka hadli jiray weeyi. Ardaydan quruxda badan leh ee dhallinyarta, hadalka waan gaabini, wakhtigu uu yar yahay, goor gaaban odhaahdeed gaaban. Ardaydan quruxda badan leh ee weliba sibiyaanta ee yaryar, waxa weeye runtii waa wax lagu farxo weeye. Xataa weliba dee xafladda dhexdeeda waxaanaan arag baa soo biirayo, taasi oo ah waxa weeye lama arki jirin arday waxa weeye xafladda dhexdeeda lagu dhex imtixaamo, xataa halkan ay ka dhacdo mooyaane. Waa tii awalu xaflatin weeye ay taasi ka dhacdo. Dee ardayda yaryarna waxa weeye sibyaanta dee aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa.
Culammadeennuna waxa weeye subyaan fara badan oo diinta baratay way soo rartay. Imaamu Suyuuti Taajuddiina Subkiga wuxuu ka soo naqilaa inan yaroo 7 jir ahaa oo waxa weeye diinka aad u bartay, kaasi oo culammadu runtii aad way ammaaneen. Laakiin ninkaasi waxa la yidhi culammadu daraas markuu diinka daraasaynayo oo uu kala hufayo darsiga markuu ku jiro hal cil u lahaa.
Takbiir, takbiir, taxmiid, saluu cala alxabiib. Maa sha Allah. Allah, takbiir, takbiir, maa sha Allah. Waayahay, ka ku xiga Axmed Maxamed Mooge. Xagaa Turkiya, xagaa Turkiya, anoo yeedhinaya xagaa Turkiya. Wiilkaa da'da yar leh, maa sha Allah, maa sha Allah. Takbiir, taxmiid, tasbiix, maa sha Allah. Aamiin Cabdiqaadir Cabdi, maa sha Allah. Allahu akbar, takbiir. Ardayga ku xiga Salmaan Yuusuf Axmed. Salmaan Yuusuf Axmed. Ma takbiir, tasbiix, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Qulu maa sha Allah. Cali Cabdiqaadir Cali. Qofka guddoonsiin. Doctor. Sheekh guddoonsiin, Sheekh. Takbiir, takbiir. Guuleed Axmed Cuthmaan. Nuur Axmed Cuthmaan. Hanad Mukhtaar Ayib. Hanad Mukhtaar Dayib. Nuur. Maa sha Allah. Sudays Ciise Xasan. Cabdinaasir Yuusuf. Safwaan Cabdi Haaruun. Safwaan Cabdi Haaruun. Saakir Cabdillaahi Faarax. Takbiir, takbiir, taxmiid.
Cimraan Cabdi Jigre, Cimraan Cabdi Jigre. Axmed Cabdi Maxamuud. Zakariya Geedi Caydiid. Zakariya Geedi Caydiid. Cabdirashiid Shukri Maxamuud.
Xaaji Maxamed Daahir, Xaaji Maxamed Daahir, Xaaji Maxamed Daahir awi, soo dhawow. Sacad Maxamed Ibraahim, Sacad Maxamed Ibraahim, Sacad Maxamed Ibraahim. Xaaji sama Sheekh Jabar, tafadal. Sheekh Harun, Sheekh Amin, tafadal. Sheekh Amin soo soco. Sacad Maxamed Ibraahim. Ismahaan taas waa to kale iska dhawaay halkan intaa leh. Zakariya Cabdiqaadir Muusa, Zakariya Cabdiqaadir Muusa. Sheekh Harun, Sheekh Harun guddoonsii. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi. Aye Sheekh Amiin, ninkaa guddoonsii soo socda, ninkaa soo socda. Sheekh Cabdiraxmaan Zakariya, Zakariya ninkaa ku darsho hore ugu darsho, ugu darsho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cali ustaad guddoonsiide. Cabdiraxmaan Maxamed Cali awe, Cabdiraxmaan Maxamed Cali halkaas ina iga dhamaada maan filaya. Gabdhaha ii gala daba. Xagga waalidkan ku bilaabayaa Ismahaan Rooble Nuur. Hala soo dhaweeyey Ismahaan, malaha sacabka ka hesha, ha u sacbeeya, sacabka malaha lagu yar diiraya. Haye marxaba, Ismahaan Rooble Nuur, hala soo dhaweeye si fiican, si fiican ha loo soo dhaweeyo. Marxaban, aadaa loo sacbay, aad aad. Sheekh Jabaar sugaad adeer Cabdiraxmaan magacaaga ahaa aruurtaasi Amina Sheekh Amina si Ismahaan Sheekh Jabaar waalidka. Sacdiya Axmed Ibraahim, Sacuuda Axmed Ibraahim, hala soo dhaweeye waalidka. Sacuuda Axmed Ibraahim, marxaban marxaban, aad hala soo dhaweeyo. Sacuuda Axmed Ibraahim hala soo dhaweeyo. Sheekh Aadam. Haye, Ayaan Maxamuud Ibraahim, Ayaan Maxamuud Ibraahim hala soo dhaweeyo. Xagga waalidiintan ku socda, Ayaan Maxamuud Ibraahim, aada loo socbayo. Ayaan Maxamuud Ibraahim, aada u soo dhawa. Ayaan Maxamuud Ibraahim waan ka macaaninayaa waaye. Ayaan Maxamuud Ibraahim oo Sheekh Amin. Canab Cuthmaan Qalinle.
Qoladaa hadda la yeedhinayo waa qoladii lagu bilaabay markiiska weeye, ee aasaaskii markiiska laa barakeeyo, ilaa iminka waxbarashada ku dhex jiraan, maasha Allah. Marka waa qofka weyni waa inuu waxbarta weeye, insha Allahu tacaala. Waaweynka middoy u furan tahay, insha Allah.
Maasha Allah, la soo dhaweeye hooyinkaas, aad baan ugu ducaynaya Ilahay Qur-aanka u fiidiyo. Ha soo dhawaadaan. Canab Sheekh Haruun, Canab Raxma Xasan Nuur, Raxma Xasan Nuur, waalidkii ha ii soo dhaweeyaan. Raxma Xasan Nuur, maasha Allah, ha soo dhawaadaan waalidkaas. Raxma Xasan Nuur. Shaamiin. Caaisha Khayre Samatar, Caaisha Khayre Samatar, marxaba marxaba, la soo dhaweeyey waalidka. Aadaa loo sacbeeye dee, sacabkii waa laga caajisay, ma maqlaya weliye. Caaisha Khayre, soo dhawa ama sheekhan, soo dhawaad, xagan soo dur kabarda, xagan soo dur. Caaisha Khayre Samatar, ha soo dhawaato. Muuna Maxamed Xaaji, Muuna weli waalinti maayo. Muuna Maxamed Xaaji, hore soo kacan Muuna. Gabadhaas Caaisha ma joogtaan filaya. Sheekh Haaruun, fadiilatu Sheekh Haaruun, isaga waa la guddoonsiinaya. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waa sheekh masaajidka inii fura ee ardayda Qur-aan ku diyaarsadaan, waa sheekha u heegan wey. Muuna Sheekh Aadan Jirde, xagan soo dur Sheekh Aadan Jirde, maasha Allah, Allah barakeeyo sheekha. Muuna Xasan Ibraahim, Muuna Xasan Ibraahim, marxaban. Muuna Xasan Ibraahim xanuunsanaysaa, Allah caafiyo gabdhaadha, gabadha Allah caafiyo. Muuna Xasan Ibraahim. Canab Aadam Jibriil, Canab Aadan Jibriil, maasha Allah, la soo dhaweeyey, waa waalidkii qalanjabinayey. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Maasha Allah, maasha Allah, Qur-aanka Allah ku suga, maasha Allah, awlaadeedana saasoo kale Allah uga dhigo. Waa laga caashay malaa sacabkii haa maqlayabe. Aadaa loo soo dhaweeye, aadaa loo soo dhaweeye. Sahra Cabdullaahi Xusein, Sahra Cabdullaahi Xusein, maasha Allah, aadaa loo soo dhaweeye, maasha Allah, aadaa loo soo dhaweeye. Sheekhana soo dhawo. Saas sheekh. Sahra, Sahra Cabdullahi Jibriil samayn xaggaasay ku dhan yimaadeen. Fardowsa, Fardowsa Muumin way xanuunsanaysaa, Allah caafiyo, caafimaad taama Allah siiyo.
Muuna Xasan Ibraahim, kuwan yeedhis.
Muuna Xasan Ibraahim ma joogtaan filaya. Caaisha Khayre Samatar, Allah caafiyo, hadday xanuunsanayaan.
Aniga wiilasha maasayna.
Wiilashu dhamaadeen. Bismillah, gabadhaan bilaabaya way haliska warayo, magacaaga haliska warayo. Huda Saajin Yuusuf, soo dhawow Huda Saajin Yuusuf. Aad ardayda loo soo dhaweeyo, sacabka aada loo qaraaco. Huda Saajin Yuusuf, soo soco ha ustaad. Waa sideed soo kala rogan yihin. Aamina Jibriil, Aamina Jamaal Cabdullaahi, Aamina Jamaal Cabdullaahi, soo soco, soo car, soo car. Xusayn Daahir, war ninkaas waa Xiis Daahir Siyaad, Xusein baad qoran. Xiis Daahir Samatar, soo car. Fadiilatu Sheekh Aadam udhib, Sheekh Aadam. Hana Jibriil Yuusuf, Hana Jibriil Yuusuf, haa sheekh, ha Maxamed, Hana Jibriil Yuusuf. Iqbaal Cabdullaahi aw Cabdi, Iqbaal, Iqbaal Cabdullaahi aw Cabdi, Iqbaal me soo car. Iqbaal, Iqbaal Cabdullaahi Cabdi, hoo sheekh, hoo sheekh, soo dhow sheekh. Nasteexo Xuseen Cali, Nasteexo Xasan Cali, Nasteexo Xasan Cali, soo dhawaato. Mushtaaq Mustafa Cabdi, Mushtaaq Mustafa Cabdi, Mushtaaq Mustafa Cabdi. Mid baa haysan gabadhaa soo kacday, haa midda gabadhaa soo socota wey hadda wey. Xiis Cabdi, Xiis Ciid Jaamac soo mahin.
Xiis Ciid Jaamac, Xiis Caydiid Jaamac, Xiis Caydiid Jaamac, soo carar. Hala sacabeeyo, waa malaba la caashay. Aadaa loo sacbeeya ardayda, hala soo dhaataniyeeyo.